Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya kulan ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa waxa ay maanta ku ansixiyeen hindi sharciyeedka sharciga shaqaalaha. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa sheegay in kulanka ay soo xaadireen 143 xildhibaan, iyadoo cod loo qaaday sharciga shaqaalaha. Gudoomiyaha ayaa sheegay in 138 mudane oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ay ogolaadeen sharciga shaqaalaha. Waxaa diiday afar xildhibaan, halka uu ka aamusay hal mudane. Xildhibaanadan ayaa akhrinta koowaad, labaad iyo saddexaad marsiiyey sharciga oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale sharcigan ayaa la filayaa in loo horgeeyo sanatarada Aqalka Sare. Ugu dambeyntiina waa uu dhaqan geli doonaa marka uu saxiixo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.